Ergaa ku soo celi.
Social tradia.
Kumaan fahmin.
Waa suuqa ka ganacsiga akoonada weeyaan.
Haye.
Marka hadday noqoto portfolioda dhinaca TikToka, hadday noqoto dhinaca Instagramka, hadday noqoto dhinaca Snapchatka, waxaa jira akoon warehouse wax loo yaqaano oo ummadda ku kulanto wixii u baahan akoono. Soomaalidu idinkun buu soo gaadhay, laakiin caalamku waa ka jiraa.
Haye. Haye.
Annagu markaa ka gudi ahaan tiimkaygan Soomaalideena dee hoose qiimahana aad ulama haystaan, waxyaabo dee fudfudud oo idankaale meel dhexaada marka loo gaadhsiiya ummadda lagu wareejiya, waad garatay soo maaha?
Adigii Aadan xagee marka iskugu timaadeen?
Anigii Aadan, anigu markaa qolalkan dhex wareegayey, Aadan wuxuu saarnaa qol ka mid ah qolalkuu saarnaa, waan isku darsanay. Kadib komitigaasanu komiti ku-dhiglayaashan ka mid ahay, waxaan ku iri, war waxaan iibinayaa bahalka TikTokaas, meeqa waaye? Luuqa igala soo hadal. Luuqii baan iskaga soo darsanay. Wuxuu yidhi WhatsAppka iga soo qabo. WhatsAppkii baan iska soo qabanay. Galab casareed baan soo wacnay. Waxaan ku yidhi, xageed joogtaa Garaad? Wuxuu yidhi, waxaan joogaa imika cumradii, waxaa laga yaabaa inaan imaadaan ku imika Hargeysan joogaa, waxaa laga yaabaa inaan imaado insha Allah haddii Alla yidhaa bisha soo socota. Waa sax, waa diyaar, waan kusoo dhaweynayaa, waanaan kugu soo garanaysaa, wax kasta aan kuu diyaarinayaa buu yidhi, aniguna xaggaasaan ka shaqaynaa. Waa diyaar baan ku yidhi. Kadib walaalay waxaa dhacday akoonkii baan u sharaxay. Akoonada Soomaalida marka loo sharaxay walaalo, akoonadu laba weeyaan: akoonada qaarna lacagaha u furan, qaarna lacaguhu ma furnaa. Akoonada Soomaaliya laga sameeyo 100,000 ee followera si kastoo number u leeyihiin, laakiin wax lacag views, lacag RPM lagu garaacay u furan ma jirto. Walaalkaa warbixin wanaagsan waan siiyey, wax kasta waan u sharaxay, wuu ku qancay. Qiimihii buu yidhi waanu ka heshiinaynaa. Waxaan ku uri, warniyo intaasay waxaasi marayaan, waxaad samaysaa haddaad diyaar tahayna dee ila soo wadaag, haddii kalena ii sheeg. Marka qofka bini'aadankaa dee bayaan sir markuu dhacayo, amba wixii waan rabaa amba ma rabo, laakiin wixiina yahay weytina aan ku jiro koolkii mararka qaar aan qabto, markuu qabtana idan kale iyo yara sug, waan diyaarinayaa wixii dee macnaha lugooya ayaa meeshii timid. Lugooyadii sidii socotay markii dambe aan wada hadalna, waxaan ku yiri, warniyo bahalkii diyaar ma u tahay? Aniguna dan lacagtan u baahannahay, adiguna akoonkaad u baahan tahay. Wuxuu igu yidhi haa, wuu dhigay, wuu baloogareeyey. Marka anigu waan xanaaqay, WhatsAppkii kalaan ka wacay, cod baan u duubay. Waxaan ku yidhi, war hedhe Aadanow, dee nin weyna wadahayd, ninaan ka dameynaa tahay, ilaa imikana waanu kaa dameynaa, laakiin waxa aad fashay wax wanaagsan may ahayn. Meesha Sacuudigana waa iman doonaaye dee weliba sarki. Markaa is araggii dee isagu amba negative ha u qaata amba positive ha u qaatee, idanka Alle sheekhay siduu doonada yidhi, Ilaahay ceebta waa ma garanaysaa. Markaana waxaan ku yidhi, dee meel Ilaahay maxkamadaha da jira adiguna aad ka imaamahayde, gooruu Ilaahay meesha ay saara waan iman doonaa, arrinkaana waan la wadaagi doonaa.
Haddii ciwaanka lagaa gadan waayo ciwaanka lagaa gadan waayo miyaa dadka ku qasbaysa?
Sidaa laashigeed baan kugu soo Maya.
Ade ubaxay.
Ubaxay walaalo ma aha saad moodayso.
Kuu daaya ma wareysanay adiga?
Maya, hadalkii hadaladiisa hadal waa lagala bixi karaa, anima wareysanayo, laakiin hadalkiisa
Hadda maya, hadalka markii hadalka uu dhammaado qofka la
Mute ubaxay
ciwaanka
hadlo waxaa
ubaxay waa
waaye ciwaanka laga gadan waaye inuu
jira kala baxa qofka wareysiga lagu
meel bay wareysanaysa, adigu inaad ila hadasho maaha, adigu inaad ila hadasho maaha
uu ku dacwoonaya ku dacwoonaya haddii wax laga gadan waaye.
Maxkamaddu nidaam iyo sharci bay leedahay. Manaal baan wax kasta u soo diray, cod kastoo laisku sheegay iyadan usoo sheegay, wax kastoo meesha inaan ka idhahdana maaha.
Waxaad sheegayaa wax aqligala ahaynba.
Marka haddaad adigu dhinac ka socoto dee noo sheeg.
Oo hadda akoonka haddii lagaa gadan waayo dadka ma maxkamadaha ka naadinaysa aad ka
Horta Soomaalida, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ninkan team wuxuu ka mid yahay maxkamadda la baxday. Qol waxaa jira maxkamadda la dhaho oo hadda ka horna way la soo xiriireen, waxay ugu dhaheen qolka Daahir Calasow niyo inaad tagtid maahan, nin shiikhaa tahay, maka jooga, sumcadiisa wanaagsan tahay, qolkan qol qolkii
Kaamirada furo. Adiga maaha Aadan ya.
Ha marka qolkii bay wax ka sheeg sheegeen. Waxaa idhi aniga horta idinka idinma aqaano, qolkaana qolka muxsiniinta Soomaalida oo dhan imaadaan ay sadaqada ku bixiyaan waaye. Intaas maalin wax kale miyaa iisoo wacdeen? Markaase waxay ugu dhaheen haddaa arrintaas samayn weydo waxaan soo qaadanaynaa sawirkaaga, maalin kasta adigaan maaragtay ku aflagaadeyn doonaa, adaan ku magaciisiisan thread iska bilaashay dhaheen.
Waxaa idhi waa yahay, dhib ma lahan. Waana ninkan iyo ninka qolka maxkamadda waa laba noo ilma adeera isku weliba qaraabo dhow inay yihiin la ii sheegay. Sidii threatkii ay igu sameeyeen, arrintii way ka dhabeeyeen. Waxay soo qaateen sawiradeeda TikTok ay kasoo dejisteen. Dhowr isbuucii labaad ee hadda maraysaa oo iska caytamayaan, ninkan saas wey, duug wey, xaggii ka dhacday. Gabdha xataa ay qaraabo yihiin xataa qolka keeneen. Gabdhihiina waxay dhaheen ninkan waa naqaanaa anaku, luuq noo soo galay, anaku sawiro noo soo diray, anaku kan sameeyey. Dadkii xataa ayaga la joogaa waxay dhaheen wixii caddeen haddii sawiro idiin soo diray magaciisii nala wadaaga. Waa diideen inay la wadaagaan. Mudgalniyo.
Muud gal, kaamiradana furo.
Haa, kadib ninkan si marka anigii hadba hadda waxaan hayaa dhowr video oo xataa dumar waxay ii soo direen intas ay soo waceen WhatsAppka, barnaamijka cimrada waxa raba intay iska dhigeen ayay kaamirada furteen. Waan la yaabaa, subxaan Allah, dumar madax qaawan oo kaamirada furanayo. Walaali, ma cibaada ii soo wacdiya cimro iyo waalidka in loo cimray, mise inaa aniga indhahayga macsi ku ridid oo zinata cayn igu dhacdo? Waa maxay cooradaada loo jeeday, timahaagu qaawan kaamirada u furanaysaa? Dee maya, inaad dhib ma lahaan, waxaa ka dhacdo dee nin dhalinyara tee. Dhegeysta, waxaan idhi aniga dhaqankaas dhaqan islaan maahan, Ilaahay ka cabso, kaamirada xir. Markay diideenna waa iska baloogarey. Dadka marka dad noocaasa weeye. Ninkan intuu isoo wacay, intii hore uu sheegaya runay ahayd, commentiga ayuu kusoo qoray waxaa hayaa akoon iib ah. Commentigaan aan kala hadlay, waxaa idhi WhatsAppkaygaan kuusoo diray, ila soo hadal. Wuu ila soo hadlay. Kadib markuu ila soo hadlaa codkiisii aan recognize garay. Aniga codka ma iloobo qof haddaa mar dood iyo waxna dhex marto. Waan dareemay ninkii inuu yahay maalinkii caytamayay warni. Markaasuu haddana qofka markii wax raba inuu kaa iibiyo, waxaa jira asluub iyo akhlaaq qofka wax loogu sheego. Marka ninkan intiiba waa dhaaftay arrinta, heer wuxuu gaaray inuu aniga threat garay, uu dhaho Hargeysaan jooga, waxba iguma ahan tigidka, haddaan imaan doonaa, maka waxaasaan kugu samayn doonaa. Erayo uu ku hadlay oo weliba sharciyan qofka haddaa ku diraado bini'aadamka waa ku dilayaa, waxay la mid tahay adoo qofkii dilay oo maxkamad lagu saari karo. Marka caydiisii, aflagaadadiisii iyo wixii markaan arkay, waaba iska baloogaray. Mar dhowr jeer aan ku dimiyey taleefonka, markii dambe uu threat ii soo diray.
Attempted la dhahaa, attempted.
Attempt wakaasa, haa. Haddana alxamdulilah inaa kaamirada furatay, taas waxay alxamdulilah keiskayga sii adkeynaysaa.
Afka Soomaaligana aadano holdan, afka Soomaaligana isku day dil dhicisoobay.
Wakaasa, haa. Marka ninkan yidhi waxaan ka imaanayaa Hargeysa, waa ku dilayaa, waa wejigaaga waa hayaa, kaliibyadaadaa soo dejistay.
Codadka aadan Codadkan aadan waan kugu waxaasoo dhan waad soo diraysa Manaal.
Ballan weyn. Marka Sug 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 Taleefankaaba ku wada hadlayn aniga adiga waa aniga dadka markay ila hadlayaan ha iga soo
waxaad xagga ka sheegtaa maaha.
Ma dhamaysta Maxamedow, Maxamedow, waa dhamaysta.
dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Aan dhamaystay.
Inaadeer ara dhamaysta macaan.
Marka
Maxamedow, muudka gal.
Ha, marka ninkan waa dhegeystay. Maxamedow, ma dhamaystaa? Haa. Maxamedow, Hargeysa markaa ka imaatid, waxaa sheegay inaa aniga kaa cararaya iska daay, anaaba kugu soo dhaweynaya, ii sheegaya, anaaba airport kugu imaanaya haddaa i dili kartid. Waxa wax dila waa malakul mowt. Aniga waxaan aaminsanahay Allah subxaanahu watacaala waqtigii ajalku Ilaahay ii qoray inaan ka hormarin daqiiqad. Marka adiga haddii aad shaqadii malakul mowt qaadanaysid ama qaadan kartid oo aad dadka nafta ka bixin kartid, anaaba airportka kugu imaanaya Sacuudi Carabiya kugu soo dhaweynaya, ii sheeg flight numberkaaga, ii sheeg markaa soo bixisa. Ninka intii kuma tanasulin, waa sii caytamay, xaggay ka dhacday wax wadaa qabiil xataa sii galay, faqashiyo saas dhoo, nin dhaqan xun oo aflagaadooba aflagaadooba. Arrintii markii uu ilaa heerkas marayo, taleefonkii baa ku damiyey, waan iska balowgareeyey. Marka fariim marka dadka aniga dabeecad waxaa leeyahay qofna ma duubo qofka haddii wax walba uu dhaho, markaasaa la hadlaa, wixii aan jawaabi karo u jawaaba. Laakiin kayskiisa hadda maadaama kaamirada uu furo, sawirkiisa ha ahayno intaanoo qof oo muslimiinna ay shuhuud u yihiin.
Waxba kaama gelinay Maxamed Daawud.
Shuhuud u yihiin. Sug sug.
Horta Muud gal hadda ninku ha dhamaysto.
Aamus.
Walaal, waxbaan maxkamadda ka sheegay, Manaal baan usoo wada diray.
Ninkan Marka
Waan ku dilaya waxaan leeyahay Manaal ha usoo diro.
Maadaama ninkan uu saas ii threat gareeyey
Manaal ha usoo diro. War
Muud gal Maxamedow,
haddana
waxa walaashay kuu geeyey ee hooyadii kuu geeyey baad ka jawaabaysaa.
muud gal inta hadalka la dhamaysanayo.
Aadan Aadan, waxa hooyadii walaashay kuu geeyey
Muud galniyo.
Wax yar muud gal inta la dhamaysanayo hadalka.
War muud galniyo. Marka ninkan haddana waa maqlayseen.
Maxamedow, muudka gal, waa lagu tuuraa mar dambe haddaad soo baxdid.
Ha, haddana waa tii aa maqlayseen hortiina uu ka qiranayo, dhahay waxaan ku eri waaya waa imaan doonaa Maka, waa is arki doonaa. Intaas marka hadalkii uu xoogaa uu yara qaqaboojiyo uu ka dhigay, laakiin qayb ka mida wuu qirtay, waa imaan doonaa Maka, iyo qaybtii kale threatka waan ku dili doonaa, qoortaan kaa jira, weliba ereygaas isticmaal, qoortaan kaa jira doonaa buu yidhi.
Marka ninkan nin inuu groupkii Shabaab yahay oo Alqaacida iyo
Waa Alqaacidada miya? Alqaacida waaye. Waayo maalmaha waxay kasoo badatay inay Hargeysa ka imaadaan ee Xamar iyo qaraxyo ku suubiyaan.
Heedhaha Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow ismaqlaya.
Si Ubaxay sii aadan soo kufiyo, ubaxay sii walaasha.
Ha, okay, waa anigu waa intaas ku dhamaystay, waa dhamaystay.
Ha, bal Maxamedow, adigana haye.
Walaalo Maxamed Daawudow, horta dadka bini'aadanka maxkamadan anigu sidaan ku aqaanay qofka bini'aadanka markuu dacwad keeno Ubaxay ma furaya dee, ninkan ka dacwoonaya kamaradiisu ma furna, ma garatay?
Kaamirada furo, maxaa u xiratay?
Hadal baan idin odhanaya walaalo. Waan soo furay maxkamadda.
Maya, hadda waa la arka wejigiisa, dhaaf ha u xirnaato.
Haa, eeg Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, nin isqariya ma yihi dee, nin gabanayana ma yihi, ma garatay? Nin islaamaanoo Soomaaliya. Maxkamadda waxaan usoo furayna waxa weeye wixii dee cadaalada meesha taala inaan qaato. Manaal dukumentiga wax kastoo caddayna waan u diray iyo wax kastoo aflagaadaa meeshaan ka sheegay. Ubaxay, waxba ha ku ordin, kamarada furo, waxba ha ku ordin, maxaad u aflagaadaynaysaa ninkan? Waxaanu ka sheekeynay iminka Manaal ha u soo diro, 10 daqiiqaanu siinaynaa.
Innaga waqti lumis uma baahnin.
Hadduu kusoo diri waayo, hadduu kusoo diri waayo, eeg, muudgal, muudgal, ubaxay, muudgal,
Waqti lumis uma baahnin Maxamedow. Waxaad sheegtay waxaad sheegtay waxaan ahayn mina soo gudbin.
Obtaatan iikaadiya
ubaxay, muudgal.
Maqal.
Markaa anaa su-aalo
Wuxuu sheegay waxaan ahayn mina soo gudbin.
Maqla aniga marka aan hadlay, aniga aan hadlay siya Janis.
Manaal iyo Ubax hal mar isiiya bal
Aniga wiilkan wuxuu ii soo diray waa wax hal dhinac ah. Labada qofna dee hal qof keliya ma duubayo cod. Codadku ii soo dirayna waa keliya Aadan codadkiisa, Aadanu iska caabin iyo isdifaaca ku jiro. Dabcan wixii hadalladaas keenay ma garanayo, mana ku jiro. Maxamedow, wixii aa adigana u duubta ii soo dir.
Ha soo diro Manaaley, ha soo diro dee, eeg, Manaal ha soo diro walaalo.
Muxuu usoo diraa? Adiga maxaa u wada duubi weys waxayna dhex maray?
Soo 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 kaalay maya, maya, ubaxay dhinaca
Hal mar, hal mar oo
Adiga inaa labadiinoo wada hadlaa inaa wada duubtay ahayd.
anigu ma garanayo haddaad difaaca ku jirtaan.
Maxaa keligii ku duubtay?
Maasha wuu wada duubee, editor lagu sameeyey intii wuxuu waxa ani ku yidhi wadda ma xasuusta, laakiin wax walba ani idhi kolleyba reactioned wuu duubay.
May wuu jirtaa. Waxaa jirta Aadanow in
Ha.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, ma maqlaysaa?
only media la duubi karo oo adigana aad isduubayn telefonka waa
Maxamed Daawudow, ma maqlaysaa?
Wakaasa, ha.
Ha inaadeer, ha inaadeer, ha suga.
Wakaasa.
Maxamed Daawudow, inaad wax kasta oo isnidho waan kuu soo diraya, dadkani dhinac way ka rarayin, ma garatay?
Horta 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 dhegeysta. Kiiskan ama uu xirmaya ama uu furmaya, ninkaas su-aalaha weydiinaya Maxamed Kaarshi, ii kaadiya bal hal mar. Maxamed oo mii maqlaysaa?
Ninkaa isbaaristee social media uu iska dhigayaa, ma fahamtid?
Haa.
Maxamed Maxamed Kaarshe, mii maqlaysaa? Ninkan wuxa uu sheegay iyo qolka war u kaadiyo u kaadi.
Ubaxay, aflagaadada iga daa walaalo, waa walaashay waa tahay, aflagaadada jecel.
Maxamed, i dhegeyso. Ninkan wuxu uu sheegay qolka aad sawiradiisa keentay aad ku dhiiqaysatay, ma jirtaa mise ma jirto?
Wax hadday wax ka jiraan ha keeno. Wallaahi inaanan jirin oo bilaahi inaanan jirin oo tallaahi inaanan jirin, kitaab baan gacanta ku hayaa, car ha keeno.
Okay, inaa u hanjabtay ukaadi aadano aadano ukaadi.
Qolkaas qolka waxaa iskale qolka ninka maxkamadda dhan. Hay.
Inaa u hanjabtay oo aad tiri maka waa imaanaya, qoortaan kaa jaraya, ma jirtaa mise ma jirto?
Muudkal, muudkal. Maxay walaalo? Igu soo celi Axmedow.
Inaa u hanjabtay oo tiri makaa imaanaya, qoortaan kaa jaraya, ma jirtaa mise ma jirto?
May. Qoortan kaa jaraya wax la yidhaha ma jirto oo hanjabaada.
Dhaaro.
Laakiin waa tiri waa u imaanaya, adaaba afkaada warbixintaadayba ku jirta, waa kuu imaanaya waa tiri.
Ubaxay, ubaxay, adiga ma wareysanaysid Axmed baan la
Warbixintiisii hore dee Axmed waa la
Waxay
hadlayaa.
socotay.
ii kaadi, waa fahansanahay warbixinta, waa fahansanahaye. Adiga ma u dhaaran kartaa inaadan u hanjabin, inaadan qolkii qol aad sawir ka soo furan ninkan?
Wallaahi Wax anigu hal mid baan kuu sheegayaa walaalkii Axmedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qol ka soo furin, meelna aan sawiradiisa soo gelin. Waxa igu wallaahi igu bilaahi, ninkaasi markuu aflagaadada igula kacay ee wax kasta uu ehelkayga iyo xaafadayda ka sheegay, aan ku yiri wardhiyo meel aad joogto buu is arki kelmadaas laakiin qoor baan kaa jiray iyo waxbaan kaa jiray ma garanayo. Xaggan sheegin isku arki doonaa waa xaggan bartaa uu saaran weeyaan, bartaa uu saaran weeyaan.
Okay. Okay, waa maqlaysaa. Waa maqlaysaa.
Dadkaniyow ha dhaarinin, dhegeyso.
Adeer, Su'aalaad taal
Ha, sug sug.
Ninkaan Maxamed Daawuda waa dhamaysanaya hadalkaa
adeer.
Haye.
xirayaaye.
Haye haye.
Ninkaa la yidhahdo Maxamed Kaarshiyo, marba haddaad tiri oo codadkaa soo dirteen oo hal dhinac yahay, uusan aadan inaa waxaa ku wada hadasheen aysan proof ahayn.
Dee maya.
Adeero, waxaan ku leenahay ninkaan shiiqa ah waa inaad raali gelisaa, bartaan aad ka baxdaa.
Kaalay Axmed, Axmed.
War badan ma rabna annaga. Khalaas.
Thank you, Fuucu. Warniyahow, adiga account beeca u raadsanaysay, wadaadka accountiga inaad uu kaa gatay lacagta kuma sii weynin, waxaa kala bedelateenna ma laha. Marka bahashan dacwo ma ahee, wadaadka jaa'ifada ka daa, niyahow, meel kale adaa waxaa Allah kaaga sahlee.
War maya xaqa
Wadaadka warukaada inaad argacday, wadaadka raaligeli, horan u soco, meelo kale ka helaysaa.
Ilaahay baa gudaya Axmedow.
Haddaa lacag rabtid waa lagu siinayaa.
Maya, deen ma deen.
Haa tihiin dad inamal mu'minuuna ikhwa ka dhexaysaa tihiin. Alaabaa la kala gadanayay, waa la heshii waayey. Hadda xoolo layskuma lahan, waa laysku dambaabay, ha layscafiyo. Gacanta haddii la isgeliyo walaaltinimadu ka weynaato, meesha looga tago. Aslaaxa bayna annaas oo hor alla iyo habeen aakhiro aan waxba laysku qabsanin. Sideed u aragtaa in adeer? Qasabna kuguma ahan. Nafti shala nooleed maanta ma noola. Waa nin shiiqa, adiguna nin sharaf lahaata oo muxtarima.
Abaamanaal sultaan igu soo bedelayaa, sultaanaa hoos kasoo qeylinaaya. Wallaahi sheeka waalan waa adduunya bilaash.
Maxaa loo
Aadanoo ma dilibaa ku qaldaysaa dilib dhe.
Maya, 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 dili maahan. Maxkamadda way soo qaadataa, maxkamadda way soo qaadataa, suldaanaba jooga.
Maxkamadda TikTok.
Maxkamad maahane, waa niman halkaas ahoo maxkamadda kusoo
Maxkamadda
Maxkamad TikTok waa maxkamad TikTok aa la dhahaa.
Ka wada.
Ha, maxkamad TikTok ha.
Tan maaha, tan maaha.
Tan maa, teenaan maa, waa mid koobi ah waay maxkamad TikTok dhoo niman waalan iyo
Cabdiraxmaana la yidhaha ninkaas kalena.
Wax wuu
Ha, Cabdiraxmaan asaga la dhahaa. Ha. Wuxuu soo qaatay sawiradeenna, waa caytamaya, sixiroolayaal waay, kan waay, xaggii ka dhacday. Ninkaana waa la joogay maalinka dhan. Markaan ka diiday akoonkii mar raba eri caayadaas iyo waxaas maalinka dhan iska dhiiqaysanaya, ma garad?
War hadalka oo Sheekh Aadanow marka warbixintiisa dhammaystay, indha adeygiisaan bala yaabay. Ruux bini aadanoo saa u indha adag, akoon baan gataayoo adduunka waa laga yaqaanoo Soomaali hadda unbay soo gaarto hunguri badana.
Wareedhaa qofkay tuuraya qofkay
Suldaano. Anaa ku soo qabtay in adeer ma garanayo wax ku tuuray.
Soo sawiradeenna ma ooli jirin lakama caynay.
Wareedhe, ni horta waan idin salaamayaa sheekhaadanow. Niyo waxa la yidhi bahalka findhicilka la yidhaahdo ma xaaraanba mise waa xalaal? Deedna waxa la yidhi soo hadalqaadkiisa khaladaba. Niyo qofkan wuxuu kusoo qori jiray xagga hoose akoon 500 iibaan haya iibaan inaad qofkaa share out loo sameeyo aad soo saartaan qofaan cidba garanayn oo aad su'aal weydiisaan oo caawa dhaa isku mashquulisaan.
Taasaa qalad aheed bahaa.
Shaqala'aan haysaan idin arkaa.
Sax. Aad iyo aad, Ilaahay khayr Wallahi taasaa qalad aheed.
Marka haa, marka Waxa weeyaan waxaasoo kale, Ilaahay
Maxkamaddii dhammeedaaba halaawdo dadka layska soo qabtaaba habeen oo dadkii maxaa la yidhahdaa maxkamadiiyaaba fan loo soo qabtaa.
Ha, maya. Arrintaas Arrintaas Maxamed Daawud iyo Suldaan waa idinku taageersan, raalli waa idinka dhex galay. Dadka dad badanoo waxaa jira annaka hadda cadow nagu ah oo arrimahan koobigarayn doona oo maalin maalina waxay dhihi doonaan Maxamed Daawuda maxkamad u qaba, maalin Suldaana u qaba, maalin hebela u qaba. Dadkaas yaan naloo keenin meesha. Ilaahay ku dharshay.
Horta fiiriya, Waxbaan idiin sheegayaa caawa, waxbaan idiin sheegayaa aadanow, in adeer adugu dhahdo inaad update noqotid weeye. Qofka hadduu ka shaqeeya arrimaha khayriga cadow badan buu yeelanayaa. Gabadha yar baa kusoo wacaya, koonaya: "Walaalow, sheekhow, cumraan rabnaa, sheekhow, quraansaanaan rabnaa." Waxaa la rabaa inaad noqoto qof abdheyda oo soo jeeda. Waxa weeyaan cadow fara badan oo insi iyo jimbele baa ku soo weeraraya, telefoonada la wada sitaa, beliya baasaa laguu soo diraya, cod baa lagaa raadinaya. Marka waa inaanad comment, qof comment soo qoray oo soo qoray akoon iibaan hayaabaad ribalay u gelaysaa, WhatsApp ka qoraysa. No, dadkaasoo kale aad uga fogow. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu dadka muslimiinta ugu sheegay, uu yidhi: "Khuduu xidrakum", oo macnaheedu uu yahay digtoonaada mar walba, istow waad ku jirtaa digtoonaataa oo aan meelaha jilicsan lagaa soo gelin.
Mar kastaba difaac dagaalaan ka soo baxay.
Midda labaad, akoonada inta dadka ka gataan ayay haddana dib ula wareegaan.
Marka
Dagaalaan ka soo baxay, dagaal gantaalaa caawa.
mid kalena waan
Caawa gantaala soo rakibta, dagaal baan ka soo baxay caawa.
mid kalena waan ku darayaayo.
Xagee ku yaallaa gantaalahaas?
Daahir, midka mid kalena waan ku darayaayo waxaan ku darayaa
Wixii fadhi caara soo weerara caawa wadada xamara ahayd iyo balaadhama soo weerara.
War weligaa baa lagu weerarayay, Daahir, dhulkaada bal Daahir.
Xamar Xamara kuma soo gaarin, anaa mas-uulka ah taas.
Waar Daahirow, ma lay maqlayaa?
Xamara hadda kaligaa kuma qabto, niman badan bay qabtaa.
Ma lay maqlayaa, Daahirow?
Hal mar suuratulilaaf inaad akhriso oon ku genno qolaan oga waa gamaynaa caawa. Caawa gantaal baan ridaynaa. Xasan oo is adkay, Suldaan Xasan oo caawa ha labalabayn.